Musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ee u dhaxaysay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee saddexdii maalin ee ugu dambeysay ka socotay magaalada Mandheera ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay garoonka Mandheera Stadium. Xiritaanka tartankan ay soo agaasintay mu'asasada Al-Huda ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Aadan Barre Ducaale, Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo ku-xigeenkiisa, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari iyo mas'uuliyiin hore. Natiijadii tartanka Qur'aanka qaybta 15-ka juz waxaa kaalinta koowaad gashay gabar ka socotay ismaamulka Gaarisa, waxaana lagu abaalmariyay 700,000, halka qaybta 30-ka juz uu kaalinta koowaad galay wiil ka socday ismaamulka Mandheera, kaasi oo lagu abaalmariyay 1 milyan oo shilinka dalka ah.
2024 miilaadiga, sheekha magaciisa la yidhaahdo Khaalid Isxaaq Cabdullaahi oo ka socda countiga Mandera. Khaalid Isxaaq Cabdullaahi, Muasasatu Lhuda waxay ku abaalmarisay 1 milyan oo shilin. Allahu akbar. Aabbihiisa la socdo, aabbihiis sujuudu shukri, sujuudu shukri dhacay aabbihiis. Ilaah barakeeyo, Ilaah barakeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey in lagu tartamo Qur'aanka Kariimka, waxa ayna dhanka kale ku dheeraadeen ka hadalka daroogada.
Mandheera waqti dhow waxaa waaye qaadka wax ka sii daran ayaa dhici haya oo muqadaraad kala bangi ayaa jira oo meelo badan nooga imaada. Waxaan ognahay dhalinyar ilaa saddex ina mar dhow bilaabo ay isku dileen. Marka insha Allahu dadkeenna waxaan ka codsanaynaa gacanteenna aan ku celinna muqadaraadka ilmaha isticmaalayaan.
Reer Mandheera, sidii hore loo sheegay, arrintii qaadka iyo howlahaas kulli Mheshimiwa Qarasiya ka hadleen, maalin kastana waa laga hadlayay. Marka howlahaas aan insha Allah iska dhaafna, culummadeennana garab baan u noqonaynaa, annagana waan isqabsanaynaa, wixii dadaal lehna waa ka shaqaynaynaa.
Qur-aankeenna kariimka ah waa nuur gudcur walba looga badbaado, waana astaan muuqato oo u taallo naxariista Ilaahay uuna siiyey iyo cilmiga ku dheehan Qur-aanku. Marka inaan ku xirnaanno Qur-aanku ayay musaabaqadan astaan u tahay.
Dhaqan ahaan baa loola wareegi. Wax alla waxaad diinta aad baranaysiin kulli waxay noqonaya hal bacaad lagu lise. Haddaan taa ka hadli weyno, drugska wuu badnaan, kufsashada way badnaan. Maxaa yeele, maxaa keeni? Nimankan ilmahanayto drugska cunayin baa keeni waxaasayto. Diinteennana gacantay ka bixi. Soomaaliyey, wakti la tashanayaa la joogaa, arrinta aan ka tashanno.
Tartanka eedana oo qur-aanka lagu tartamada danta laga leeyahay horena waa u sheegnay, waa in qur-aanka lagu barta oo maadaama imtixaan hadduu soo baxa oo imtixaan loo diyaarsada, wixii lagu imtixaamaya maaragtay waa ku noqoni, waad barani. Ardayda halkaa iskugu imaadi oo qur-aanka ku celcelini oo ku tartami, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xifdiska qur-aanka inuu saacideey. Dantaas intaasaan maaragtay ayaan ka leenahay.
Waxaan dhihi lahaa haddana qur-aanka ha lagu dadaalaa bulshada, wiil iyo gabarba wax ha la bara, laakiin weli waxaa kusii adkeynaa gabdhaheeni wax ha la bara, maxaa yeele faafinta diinta iyo qur-aanka barashadiis wuxuu kasoo bilaabanaa guriga.
Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dhankiisa u mahad celiyey mu'asasadii soo agaasintay tartanka iyo ismaamuladii ka soo qayb galay.
Musaabaqadan dadka ka soo shaqeeyey Alhuda Education Trust oo hogaaminay waa walaalkayna Mheshimiwa Absraad. Run ahaan arrintan mar horeba waxaa la soo bilaabay constituency la yaraado ama magaalada la yaraado Lafey. Waa lasoo ballaariyey, meelaha badanaa dugsi laga dhisay. Mandera Eastna qaar waa laga bilaabay. 3 sano haddan soo dhaafnay waxaan ka dhignay arrimaha qusaysa Mandera County. Waxaan mahad adnaa u celinaa reer Gaares, walaalahayna Gaares ka imaaday, culimmadoodii, ardayda, waalidiinta iyo mas-uuliyiintaba.
Oo arrintan oo hadda 2 sano ay noo soo biireen, taas waxay tusi programkan inay insha Allahu noqon doono programkan regionka Northeastern.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo jeediyey khudbo dhinacyo badan taabanayso ayaa mas'uuliyiinta ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan xoolaha dadweynaha.
Cumro iyo xaj ha ku aadin lacag xaaraane. Cumra lagu ordi, cumro lagu ordi 3 biloodbo waxaa ka fiican adigoo masaakiinta Mandheera cunto siiso. Sheekh Bashiir, runtima tigid hataa deen oo weli aad bixinin cumro kuma aadaysid. Xoolaha dadweynahana la iska ilaaliyo. Annakoo idilbo madaxda waxaan rabaa inaan dhaho waa inay codkooda iyo xooggooda iyo aqligooda ay dadweynaha ka xasdin. Tala iga tahay taas, iga raalli ahaada.
Si kastaba ha ahaatee, waa sanadkii labaad oo mu'asasada Al-Huda tartan Qur'aan u qabato ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.